Maanta waxaa Jigjiga ka dhacay arrin dadka reer Somaliland guud ahaan ka yaabisay, si gaaran uga yaabisay beesha dhexe ee Somaliland. Waxaa Jigjiga Jaamac Shabeel iyo Suldaan Daa'uud ku dhundhunkanayeen ninkii ka badheedhay aflagaadada reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Ninkii ka badheedhay 34 sannadood qarannimadii lagu tabcayey, wax alle wuxuu gaadhsiin karayo iyo cid alle cidduu u soo kaxaysan karayo inaanu waxba ula hadhin, ninkii u badheedhay, ninkii cadaawadda maanta dhex taalla beesha reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood ninkii shiday ee intuu Daarood oo dhan soo kaxaystay ciidankii qaranka dhallinyaradii laga qabqabtay ee magaalada Laascaanood yidhi meydkooda ha la googooyo ee hablaha mindiyaha ugu dhiibay, yidhi kooda dhaawaca waraabaha u dhiga oo isagoo nooloo dhaawaca waraabuha cuno, yidhi ka inan inaga qaba iyo ka aynu abti u nahay ee shacaba ee magaalada Laascaanood gudaheeda jooga ha la soo qabto oo geed waraabaha loogu xidho, ninkii yidhi, ninkii cadaawadda intaa leeg ee aanu gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq ula kala hadhin ee Daarood cidda uu u soo kaxaysan karaya oo dhan u soo kaxaystay ee ka badheedhay ee aakhirkiina intuu Boosaaso tegay yidhi waa ibnu waa gun reer Sheekh Isxaaq, ee beesha intaa leeg ee sheekh iyo shariifba leh aan waxba ula hadhin, ninkii caynkaa ahaa ayaa hal erayoo Boqor Buurmadow ku yidhi maanta ay Jaamac Shabeel iyo Suldaan Daawud u leefleefayaan. Aad iyo aad iyo aad bay u gumeeyeen oo gunnimadii uu ku sheegayey reer Sheekh Isxaaq maanta ay ugu sii markhaati fureen marka ay ninka waxaas oo dulmi ah geystay isaga raalligelin aanu, yacni hadduu naftiisoo dhan hibeeyo dembiga iyo dunuubta uu galay, hadduu si kasta inoo raalligeliyo qaadanba kari mayno, waayo 39 dembi oo kala jaada oo midba mid ka sii liito oo midba mid ka sii gumaysan yahay ayuu beesha dhexe reer Somaliland ka galay Jaamac ina Darawal. Maanta ninka intuu halkaa ugu tegey leefleefaya, waxaan arkay Jaamac Shabeel oo aan cidba salaantiisa u jeedin oo baryootamaya oo mar gacanta la hor ordaya. Bal u fiirsada. Gunnimo iyo sharafdhac halkii ugu hoosaysay bay nimankaasi maanta inoo soo jiideen. Raaligelintay bixiyeenna midna khusaysa ma aha, mid ummadda reer Somaliland khusaysana ma aha. Hadday iyagu meesha u shaah tageen, ha ku ekaadaan waxooda. Annaga kaasi raalligelin nagama mudna, Somaliland raalligelin kama mudna, reer Sheekh Isxaaq raalligelin kama mudna. Waxaa noo ballana in qof kasta oo arkaa uu marka hore hortay candhuuf indhaha kaga tufo ayabaanu ku ballannay. Nijaas intii la nijaasayn karaya in la nijaaseeyo. Isna maanta waa noo leefleefayey. Waxaanu leenahay nimanka halkaa dan kastaba ha u tagaan, wax allaale wax muraado ay u tagaan anu garan maayo. Bini aadamkuna waa tegi karaa meelaha, waa tegi karaa. Nimankaasi Jigjiga waxay u tageen iyaga u taalla.
Cidday la kulmayaan iyo siday ula kulmayaan iyo hadday iyagu cid leefleefayaan iyaga u taallaa. Laakiin inuu wixii uu ninkaasi Somaliland oo dhan ku sameeyey yidhaahdo weliba adaan raalligelin ku siiyey, waxay ka marakacaysaa in Jaamac Shabeel iyo Suldaan Daa'uud iyo inta la aragtiiba ay raalli ka ahaayeen wixii Laascaanood ka socday ee Soomaaliba u soo duulaan tagtay, inay raalli ka ahaayeen bay tusaysaa. Kuwii ay dhirbaaxi lahaayeen, indhaha candhuufka ka tufi lahaayeen, waxay geysteen kala xisaabtami lahaayeen, inay maanta hortayada ku dhundhunkadaan waxayna tusaysaa inay waxay wadeen raalli kaga ahaayeen oo la wadeen. Reer Somalilaanow, haddaynaan qofka xun ee cadow kalkaalka ah ee Somaliland lugooyada iyo hagardaamada loo geysanayo ku garab siiya cadowga, haddaynaan farta ku fiiqin oo aynaan iska qaban oo aynaan runta u sheegin, wallaahi baynaan meel gaadheen. War maxaanu si annagu ku ictisaamay ee salaadiinta noo sheegtay ku celowna? War maxaanu maalin walba ula dagaalka ugula jirnaa? Waar akhlaaq xumadooda iyo inay Somaliland cadow ka iibinayaan baanu maalin walba dagaalka ugula jirnaa. Waar haddaa kiina xun odhan weydaan, fadhiiso oo qaranka sida ka daa oo maxaa la yidhahdaa iimaan la'aantaada ku ekow. Annagu kuwa waxaan ku dhinaanaa iimaan la'aantiinna iyo dilaalnimadiinna ku ekaada, hana iibinin annage. Waar maanta Jaamac Shabeel halkaa waa isku sii gumeeyey, qosol bay uga cadday. Yacni beri baan idiin idhi eraya, yacni dhudhukada waxaasuu iibinayaa oo Somalilaannimada iyo sharafteenna iyo karaamadeenna waxa kala qiimo badan. Waa anigii idhi eeneen xuduudda mahooyadiin baa le dhudhukada. Markaasaa midna salaanta la dhaafaa, midna go' yar saara. Yacni intaasuu ku faraxsan yahay oo isaguna isu gumeeyey, innagana inuu inoo gumeeyo doonaya. Gumoobi mayno, geesiyaal qaran baannu leenahay. Dalka yaga, dadka yaga waa difaacanaynaa. Kuwa aad rabto Jaamac Shabeelow adiga noocaagu inaad gumaysaanna, gunnimada annagaa ka saarayna haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Reer Somaliland waxaan leenahay, haddaynu Somalilaannimada doonayno, dee waxaa kaloo dhaan kala riixriixanne eh kuwa sidaa inoo gumaynaya ee cadowga kabaha u leefleefaya ee kii ka badheedhay inuu Somaliland cid walba u soo kaxaystoo dumiyo, ee ka badheedhay inuu reer Sheekh Isxaaq wada inan gumeed ka dhigo, ninka maanta kabaa u leefleefayaa halkiisii isagaa inoo gelaya. Aniga qorshahaygu wuxuu ahaa halkaa Jaamac inaad darawal ku arko inaan indhaca dhuufka ka tufaa ii qorshaysnayd. Jaamac Shabeel baa halkiisii ii gelaya. Suldaan Daa'uud waxba odhan maayo, saldanadda kuma degdego, taydaan maagaa saldanadda. Kuwa aniga i sheegtee magacayga sheegtay Habar Jeclo ku qadhaabta uma hamrado, laakiin saldanad reer kuma degdego. Daa'uud, Suldaan Daa'uud se wuxuu sameeyey isagaa reer, iyadaa reer Somaliland ka jawaabi doonta haddii Alla ka dhigo.